Bismillahi raxmaani raxiim. Oo Isniin, taariikhda ay tahay 28-ka bisha Abriil sanadka 2025. Golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa shir ka yeeshay dagaalka khawaarijta, saameynta roobka iyo baahinta caafimaadka. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowr ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Maxamed Kheyre, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlgalka dabargoynta khawaarijta ee ka socda deegaano ka tirsan dowladda Hirshabeelle, waxaana uu xusay in gulo waaweyn laga gaaray. Waxa uu sidoo kale golaha hortooda uga mahad celiyey dadka deegaanka ee ku kala nool Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo kaalintooda nafhurnimo oo ay kaga hortagayaan falalka guracan ee argagixisada. Sidoo kale shirka ayaa lagu gurfeeyey saameynta roobka oo si weyn uga curtay deegaanada dowladda Hirshabeelle, kaas oo goobaha qaar saameyn ku yeeshay socodka dadka iyo gaadiidka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, Mudane Maxamuud Cabdi, ayaa isaguna ka hadlay sanadkan 2025 mashaariicda dowladda Hirshabeelle iyo qaabka wasaaradaha dowladda Hirshabeelle ay u meel marinayaan umuurahaasi oo dhan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa amray wasiirka caafimaadka in adeega caafimaad lagu baahiyo guud ahaan dowladda Hirshabeelle. Sidoo kalena waxaa la faray dardargelinta mashruuca damal caafimaad oo ka shaqeeya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa golaha hortooda ka yiri: "Ma aqbali doono dayacaad shaqo. Dhismaha jidadka oo hirgeli waaya darteedna waxaa maalin ka hor shaqada kaga eriyey wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. Isla xisaabtan adag ayaa keena shaqo hufan." Gunaanudkii madaxweynaha ayaa mar kale ku baaqay in loo midoobo ciribtirka khawaarijta. Intaa waxaa ku dhan shirkii jaraa'id ee faahfaahinta golaha wasiirada kulankii ay maanta ku yeesheen magaalada Jowhar.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.